Halkan tacsi tiiraanya leh waxaan guud ahaan u marinayaa bahweynta degmada Wadamago ee bulshada degmada Wadamago, gaar ahaan bahweynta dowladda hoose aan odayga u ahay, shaqaale weynaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan tacsi tiiraanya leh hawada usii marinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo cayliyadii uu ka geeriyooday darawalkii dowladda hoose, Iid Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Goosarad, oo maanta gaadhiga dowladda hoose ee degmada Wadamago ay lahayd kula dhacay eriyada Caynaba, istabta kantaroolka ugu sokaysa Caynaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkaa dhintay in Ilaahay janna fardowsa calaageeyo. Dhaawac jira, waxaa dhaawaca jira yahay hal nin ayaa saddex qof bay ku saarnaayeen, nin kalaa dhaawaca, ninkaa kalena Ilaahay shaafiyo oo Ilaahay shaafiyo. Inantan qof kaloo dumaraa la socda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Iid Maxamed Ibraahim Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay kutubka midigta uga dhiibo, in su-aalaha qabriga Ilaahay carabkiisa ku sugo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Iyo bahweynta dowladda, hadday tahay dowladda hoose degmada Wadamago uu buddi ka ahaa Iid Maxamed Ibraahim, oo ah aan odhan karo indho badan oo haddaanu nahay, hadday yihiin shaqaalaha dowladda hoose, uu hormuud u ahaa, oo maanta indho badan aan filayo in indho badan ama wax badan naga sii noqdeen, maadaama uu ahaa darawalkii dowladda hoose. Aanu ku koobnayn darawalnimada keliye, uu ku koobnaa shaqooyin fara badan oo degmada dardargelinta cashuuraha iyo barnaamijka degmada iyo dhiirigelinta in degmadu dhaqaysho in badan nagala qayb qaatay. Dadka dhaawacana Ilaahay ha shaafiya baan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gaar ahaan bahweynta gobolka Saraar oo dhan, shaqaalaha dowladda ee gobolka Saraar oo dhan buu maanta ka geeriyooday Iid. Kama geeriyoon degmada Wadaamagooyo.